Galay ee durba luqadii Soomaaliga ma ilaaway ama sida xun ugu hadlay?
Bakhaada markaan tegi jiray iyo sheekaysan jiray gabadhi, qaar baa Soomaaliga ku hadlay, qaar baa Carbeed qura ku hadla, Qaar baa Soomaaliga si marka ku hadlaan waabad yaabtaa.
Ka war. Adna adiga oo intaa ka soo maqnaa oo halkan ku dhashay baad af Soomaaliga weli sidii gacanta ugu haysaa, aadan kelmadi kaa khaldan. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Axmed Saakin weeye, Axmed Saakin Cabdi Xuseen. Maanta waxaan la joogaa Cumar Muuse Xirsi oo loo yaqaanay Cumar Sarkaal miyaa manaanisti?
Cumar Muuse.
Marka bal in badan baad dhalinyaro yararoo soo gashay haddeer 5 sannadood iyo 6 sano iyo 10 sano iyo yaa waxay dhahaan af Soomaaliga si ugu hadla khaldane. Bal hadda waxaan idinku soo dhaweynaya insha Allah.
Khaldaan uma khaldin.
Ma iyagaan sheegaya, ciyaal yarar baa si khaldan af Soomaaliga ugu hadla. Ciyaal yaroo 5 sano hadda joogay ayaa af Soomaaliga waxay ka dhigaan, waxay ugu hadlaan si aad ku qoslayso. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo bal adiga oo dee halkan ku dhashay, sida aad af Soomaaliga weli ugu hadlayso.
Soo noqday.
50kii baa kusoo noqotay.
50kii.
Waayo, bal magacaaga ku bilow, magacaagii.
Cumar Muuse Xirsi.
Cumar Muuse Xirsi. Waa gartay.
Oo Bahar Sama.
Oo Bahar Sama ah.
Oo reer Geedi.
Oo reer Geedi.
Oo reer Cadaar.
Waa gartay, waa Dhulbahante, waa Daarood marka kor loo kacay.
Daarood ah.
Maasha Allah.
Oo Dhulbahante, waa nin Bahar Sama ah.
Goormaad halkan waad ku dhalatay markii hore?
19 17 19 17 1925.
1925.
1920.
25 baad ku dhalatay.
Not 25.
Marka goormaad ka noqotay oo waddanka ku noqotay adigoo intee la eg?
Two.
Adigoo 2 jir.
Anigoo 2 jira. Walaalkina laba jir wuxuu ahaa, 3 jir.
Waa gartay.
Anna 2 jir baan ahaa. Ilan walka xagga ku dhintay.
Xaguu ku dhintay walaalka?
Berbero ku dhintay.
Maasha Allah, Ilaahay naxariisto. Waa gartay.
Marka
Geel jiraad noqotaa la yidhi oo geel baad.
Geli qaar beriga dhawaan berigaan tegey. Kaali gelaag soo eg bay yahay. Marka dibadoo baxay geela qaar qadiyeen oo dooni ma jirto, iska haysta.
Iska haystaa ku tiri geel.
Ah, ka odhi. Marka anigoo dee 3 jira meelaha hadhuubkaan qaadi jiray.
Maasha Allah.
Marka niba ninkan waan yuuda garaaci jiray, la dhici jiray.
Waa sidaa weeye.
Markii inta kuwa weyn ay yimaadaan iyo rinjaalkaa soo baxo oo uu isla dhaca, haddaan isla dhicin annaga ayan dilayna.
Marka waa istishaan kuwiina yaryar.
Idinka waa adigii anigoon dagaalamay. Dagaalamada oran jiray, haddii aan dagaalamin iyagayna layn jiray. Ninka weyn, ka weyn. Marka anigoo sax jira yaan adhubka iyada qof ka yar yahay.
Waa sida hadhubkaa loo dhiibi jiray.
Hadhubkaa loo dhiibi jiray, qaado aabaha kuwa si hadhubka qaadan jiray. Gawdhe. Marka ilaa waddankan ka imina dee geljirana.
Marka intee ku gaadhay geeljiraha?
22.
22.
23, 22.
Marka nin cad baad ahayd. Marka maxay dadku maxay aaminsanaan jireen markay ku arkaan ninkan cad?
Markay arkaan baar soo arkeen, markay arkaan wax oran jiray kuwii gaalada geela wata halka jooga baa baharse baa u dhawaanay oran jiray, naga carari jireen kuwa kale haa. Markay maqlaan iyo geela qaxin jireen.
Maasha Allah, waa gartay.
Walle.
Waa marka waxaad soo noqotay adigoo 22 jir aad soo noqotay.
25.
Halka ku soo noqotay.
Ah.
Waa ka shaqaysatay, horaad ka bilowday shaqadaadii.
Shaqadii halkan markaan Midland baan tegey, Beegen baan tegey. Ku guursay oo laba gabdhood iyo wiil ku dhashay halkay joogaan iyo iminka.
Maasha Allah.
Gawdhe. Midna wuxuu degan yahay meel fog oo ay yidhaahaan Banaa. Labadii gabdhood meel iyo Beegen dabadii degan yihiin.
Maasha.
Gawdhe, oo carruur bay wada leeyihiin. Marka halka markaan imina taxi walaa noqdo markaan Halkan kusoo wareegay 70 iyo halkay taxi walaa noqday, markaas anigii Liisa.
Taxi baad. Adiga Lisa, marka waa xaaskiisa weeyaan, maasha Allah, Lisa, maasha Allah.
That's where we met.
Laakiin adigu af Soomaaliya kuma hadlaysid, you cannot speak Somali.
No.
She's fadhiiso iyo something like that, iyo hello iyo
And I know afkaaga hayso.
Afkaaga hayso.
I know that.
Xoogaa way barata weylow.
Maasha Allah. Markaad halkan
Dee waa afkeen intaa ku hadlayo.
Waa run. Markaad halkan isugu soo noqotay ee tagsiilaha noqotay, dadkan Soomaalida ahee ku arkaa waxay ku haysteen nin caddaan oo gaari wata inaad tahay.
Iyagoo gaariga ku jira xaman jiray, ana bilaash baa loo qaadi jiray. Naagaa fadhi jiray, naago Soomaalida wax ka xabadan oo qolo qolo markay gaariga galaan inay ku garan maayaan. Iyo kuwa naaga la soo galay iyagoo chipsta, iyagoo shaabkii jirtay chips soo iibsaday cunayaan. Markaas afka marka chipski daayay ma ku turturna ma yidhahan chips ma ku turturnaa. Marka ka tagaa baa af Soomaali kula hadlaa.
Oo.
Marka ka tagaa gaariga.
Yaa tiraa naa nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.
Markaasay muran.
Ilaahay naftu Halkaasay ku barteen dee. Markaasay isu sheegeen. Marka
Bal waxaad isbarbar dhigtaa dadkan dhallinyarada ee haddeer waddanka soo galay ee durba luqadii Soomaaliga ma ilaaway ama sida xun ugu hadlaya.
Bakhaada markaan tegi jiray iyo sheekaysan jiray gabadhi, qaar baa Soomaaliga ku hadlay, qaar baa Carbeed qura ku hadla, Qaar baa Soomaaliga si marka ku hadlaan waa badyaabta.
Ka war. Ka war. Adna adiga oo intaa ka soo maqnaa oo halkan ku dhashay baad af Soomaaliga weli sidii gacanta ugu haysaa, aadan kelmadi kaa khaldan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay adeer, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsan.